Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa shake asxaabtii ku jirtay dietka. Waxaa inoo wadaa shake, maasha Allah, aa ka dhigi kartid quraac isku dheelitiran. Markii aan sameysanay sidan ayuu inoogu soo baxay. Ugu horeyntii waxaa u mahad celinayaa dhammaan asxaabta qaaliga igu xiran. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran sida mar walba iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay idinkana soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii subscribe uu ku ahayn, please subscribe dheh, gambaleelkana ha iska iloobin si uu kuugu soo dhaco video walba aan soo gelina, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, halkan waxaa ii saaran pan. Waxaan kusoo shubanayaa loos. Looska aniga soo dubanayo, insha Allah. Kadibna qolofta ayaan kasoo qaadaa. Waxaan rabaa inaan ku sameysto shakegeyga, insha Allah. Haddii aa haysatid loos diyaar ahna, waa kaasa. Haddii aa haysatid peanut butterka caagadaha ku jiro ee diyaarka ee rootiga la marsado, midka ee butterka iyo cusbada oo keliya ah ee aanan lahayn wax dufan ah iyo wax macaan ah, waad isticmaali kartaa. Haddii aadan haysanin, looska sidan ayaa u sameysanaysaa. Looska markii diyaar uu noqdo, waxaa lagu fahmayaa sidan ayaa dhehaysaa, qolofta wuu ka qaadma, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, looskii diyaar ayuu ii yahay. Waan kasoo kululeynaa dabka inta aanan shiidin ka hor, maasha Allah. Shakegeena wuxuu ka kooban yahay waa loos, boorash iyo plain yogurt, timir iyo chia seed. Waxaan ku shubanayaa boorashkii, maasha Allah. Boorashka wuxuu kaa saacideynayaa inaa hilibka iska jartid. Waxaa ku jirto maado kaa saacideyneyso in hilibka inay kaa rido, maasha Allah. Kalorigane wuu ku yar yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Calooshana wuxuu ka dhigayaa full oo cunto badan uma baahanaysid, baahidii badneeda ayuu kaa yareynayaa. Plain yogurtkana waxaa uu leeyahay low fat, low calorie, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaana isaga ridi kartaa hilibka, waxaana ku jiro fitamiino badan, maasha Allah. Timirtane waxaan ka rabaa dhadhan, maasha Allah, natural ah. Saddex xaba ayaan ku darsanayaa oo keliya, insha Allah. Looskana wuxuu leeyahay fitamiino badan. Haddii aa hilib iska ridaysid, haddaa hilib isku daraysid, intaba waa isticmaali kartaa. Teeda kaleeto wuxuu reduce gareynayaa, uu hoos u ridayaa baahidii badneeday, maasha Allah. Wuxuuna ku siinayaa calcium iyo protein, intaba way ku jirtaa, asxaabteyda qaaliga ah. Chia seedka hal qaado ayaa biyo lasii dhiga doonaa, insha Allah. Chia seedka si aa hore u aragteenba, markii biyaha aa lasii dhigtid wuxuu noqonayaa gel. Marka aan shiito shakegeyga ayaan kor uga darsan doonaa, insha Allah. Dhaladan laguma keenin chia seed, laakiin aniga ayaa chia seed kasoo gato. Midka cabirka ayaan soo gataa, kadibna waan ku shubtaa. Midka bacyaasha waan soo gadan kartaa, laakiin haddii aad ka fikiraysid dhaqaale ahaan, waxaad soo gadan kartaa midka cabirka ah eena kuu badan. Sidaas ayaan meel ugu shubanaysaa. Wixii waa just same waaye, laakiin kaas wuxuu ku jiraa bacuu ku jiraa, diyaar waaye. Midkaane markaad tagtid dukaamanka Hindida waa lagu cabirayaa rubac, nus kiilo, kiilo, inta aad rabtid, asxaabtida qaaliga. Marka sidaas ayaan ugu soo shubtay dhalada. Haddii aa haysatid midka caagadaha ku jira ama midka bacayaasha ku jira, waa isticmaali kartaa. Waxaan ku darsanayaa plain yogurtkii, timirtii saddexda xabaa lafaha kasoo bixiyey, boorashkii iyo looskii. Waxaa kaleeto ku darsanaya, insha Allah, bakeeri halfkiisa biyo ah. Halahaas ayuu ka kooban yahay shakegeyga, maasha Allah. Waa shake aad u macaan. Ma u baahanaysid shakega powderka ah ee proteinka ee lasoo gado ee la shiido.
Markii aad sidan u samaysatid, waad ka maarmaysaaba shake-gii, maasha Allah. Waxaa samaysatay shake aa og tahay waxyaabaha aad ka samaysatay, gacantaada aad ku samaysatay, maasha Allah, aadna u macaan, aadna ka helaysid protein, calcium, fiber, mineral, wax walbana isugu jiro, low calorie ah, low fat ah, maasha Allah, calooshana kaaga dhigayo full, kana saacideynayo hilibka inaad iskaga ridid, baahidana ay yaraato, biyo badan si aa u cabtid. Waxaan kusoo qasayaa hadda chia seedkii. Shake-gii diyaar u yahay. Waan ku qasayaa chia seedkii iyo shake-gii, kadibna waxaan ku shubanayaa koob, waan cabaa insha Allah. Haddii aad subax markaa alsida aad soo kaco, biyahayga aan cabay kululaay ee sanjabiilka iyo liinta lahay, haddana cabaar aan joogay oo aan ku shaqeeyay, waxaan cabayaa shake. Markii horeeto aniga markii iskuulada ay furnaayeen, subax horeeto waan bixi jiray, laakiin hadda waqtiyadii dambeeto ee ka dhacday lockdownka ama xanuunada ay imaadeen, Ilaahay naga hayo, subaxii ma baxo, because waxaan jeclahay in aan meel dheer tago, laakiin wayba xiran tahayba meel kasteeto. Laakiin insha Allah berito laga bilaabo, maanta waana laga qaada bandowga, laakiin berito laga bilaabo insha Allah waan bilaabi doonaa socodkii, waana idinla soo wadaagaya insha Allah. Haddii aad tahay hooyo ilmo yaryariis leh ama mashquulsan oo aana bixi karin, waxaa sameynaysaa markii biyaha aa cabtid, waxaa gurigaada shaqo ka qabanaysaa si uu kaaga soo baxo dhididka. Waxa aan la dagaalamayna waa saliidda jirka ku jirto, in aan banaanka usoo saarno, aan gubno calorie-ga badan ee jirkeena ku jiro. Haddii aad gym aadidna, insha Allah waa kasii fiican tahay, oo ku dadaala mashiinka lagu.